Caawa meherku wuu fara badan yahay iyo arrimaha ku saabsani. Waxay tidhi inanta ayna soo weydiisay su-aashanina: waxaan guursaday nin waalidkayga oo aan ogeyn, kadibna waxaan ogaaday inuu meherkaasi aanu sax ahayn. Dabeetana waxaan u sheegay ninkii inaanu meherkaasi sax ahayn ee uu dib ii meheriyo. Waalidkaybuu u tegey, meher cusub baana dhacay. Markaa Sheekh Maxamed, meherkaa dambe sax ma yahay, maadaama waalidka kii hore aanan u sheegin ee aan ka qariyey?
Meherka isaga ah ee gabadh lala baxsado, waalidkeeda lagala baxsado, ma jiro, wax mehersamaya maaha. Ka dambe ee waalidkeedu uu meheriyo ayuunba ansaxaya. Wixii ka horreeyey waladka dhashaana garac noqon maayo, maadaamay labadan qof u malaynayeen in guur jiro. Nikaaxu shubha baa la yidhaahdaa, ka sinada la mid noqon maayo. Waxaa se baraarujin mudan wadaadka intoo la isula tago wax kala fasakhaya ama gabadhaan weligeeda lahayn meherinaya, haddii dhowr cisho, haddii intoo lasoo qabto la xidhi lahaa ama maxkamadda la geyn lahaa degmada, ee wuu inaga yaraan lahaa waxaas. Waxaan ku idhahdaa laba qofba haatan waxay gaadheen ee u bislaadeen wakhtigii ummadda laga xidhi lahaa. Wadaadka hablaha lasoo qafaashay iska meherinaya intuu caqaartiiyo mijinta ka qaato, iyo islaanta hablaha intoo loo geynayo gudaysa ee fircooniga ku samaynaysa, waa xoogaa ciqaababaa ku fillaan lahaa, way ka firdhan lahaayeen meeshay joogaan. Markaa taana mar haddii dib loo meheriyo waa ansaxaya. Wallahu aclam.